Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa caawa gebi ahaanba madoowaatay bishii, adoo meelo badan oo adduunka ah oo islamarkaana ay kamid tahay Soomaaliya laga arkay adoo bishii ay madoowaatay. Markii bilmadoowaadka uu dhaco, inta badan waxaa lagu fasiraa in bilmadoowaadka ay keento markii bisha ay dhex marto ama dhex maro hooska dhulka. Balse rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in haddii biligsha ay madoowaato oo bilmadoowaadka la arko, in cibaadada loo degdego oo salaada la dukado, sadaqada la bixiyo, salaadaas oo ah loogu talagalay bilmadoowaadka markii ay dhacdo la dukado. Waxaa sidoo kale oo dhahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in aan waxba kale lagu mashquulin, salaada la dukado, sadaqada la bixiyo, qur-aanka la aqriyo, takbiirta la badiyo, takbiirta la qaado markii bisha ay madoowaato. Ayaa caawa inta badan wadooyinka markaasi iskugu soo baxeen dadka muslimiinta ah oo takbiirtaas ay qaadayeen waa laa ilaaha illaa yaa qaafiruun qaafuur rabbikum yaa muslimuun, oo Ilaahay kaga baryayeen in Ilaahay bisha noo cadeeyo. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu dambi dhaaf nooga dhigo. Muslimiin ayaan nahay, addoomakaaga ayaan nahay, Ilaah noogu dambi dhaaf oo dambi dhaaf nooga dhig yaa Rabbi. Dayax madoobaadka markii la arko, ayuu yiri rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, ma ahan mid sahlan, waa in cibaadada aa badisaan.